Dhowaan ayay ahayd markii dalka Israa'iil uu si rasmiya u aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu si rasmiya qalinka ugu dugay aqoonsiga buuxa ee uu siiyey Somaliland. Intaa wixii ka dambeeyeyna waxaa soo tarayay wararka la xidhiidha aqoonsiga ay heshay dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dalal badan oo kalena ay baasaboorka Somaliland aqbaleen in si fiisa la'aan ah dalalkooda loogu tegi karo. Hase haatee, warka cusub ee saaka soo baxay ayaa ah in shirkadda Google iyaduna si rasmi ah magaca Jamhuuriyadda Somaliland oo ay dal u aqoonsan tahay ay u soo gelisay degelkeeda baraha bulshada ee Google, taasi oo ah tallaabo kale oo loo qaaday dhinaca horumarka iyo aqoonsiga uu helay dalkani Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.